As you probably noticed, Europe's a very different place than it was 20 years ago.
The Supreme Court of the United States just issued a Decision stating that a lawful permanent resident who has been arrested
A lot different, much It's a much different, and they better be careful with immigration.
Digniin culus oo ku socoto Soomaalida green cardka qaadatay balse wadanka ka baxday wadanka Mareykanka, sidoo kalena inay dib ugu soo noqdaan rabo. Qolooyinkii ICE weliba CBP ama Border Protection qolooyinkan loo yaqaano ayaa waxaa maxkamadda wadankan Mareykanka ugu sareyso ee Supreme Courtka ay u ansixisay, sidoo kalena ay u meelmarisay, amarna ay ku siisay in ay tarxiili karaan, ayagana ay go-aan ka gaari karaan qof kasta oo green card haysto ama sidoo kalena muwaadin Mareykan ah oo dib ugu soo noqonayo wadanka Mareykanka kadib markii uu ka dhoofay, ama Africa aado ama Yurub meeshuu aadi ha aado, vacation waxay doonto summerkan. In sidoo kale la sheegay ama la shaaciyey in sidoo kale Supreme Courtka ay wax kasta oo go-aan ah oo laga gaarahayo qofkaasi isaga ah ee wadanka Mareykanka ka dhoofay, hadeerna dib ugu soo noqonahayo, balse green card haysto, aana haysanin baasaboorkii iyo dhalashadii Mareykanka si buuxdo aana u guddoomin, ayaa waxaa go-aan ka gaari doonaan askarta Border Patrolka lagu magacaabo iyo weliba kuwa xuduudaha ama CBP iyo weliba sidoo kale TSA iyo weliba sidoo kale guud ahaan qolooyinkan u xilsaaran ee ammaanka gudaha ee Mareykanka ama wasaaradda lagu magacaabo DHS, Department of Homeland Security, ee hoos tagta ninka lagu magacaabo Markwayne Mullin, oo aan ognahay in uu yahay American native, wadanka Mareykanka dadkii loogu yimid ee kokoobnaa ama American native uu yahay aan ognahay. Ninkaas ayaa lasoo baxay cunsuriyad ka sareyso ama ka heer sareyso haweeneydii lagu magacaabahay Kristi Noem ee Soomaalida aadka ugu kacsaneed, markii dambena aakhir ayada iscuntay oo Donald Trump uu intuu ku salifay markii dambe uu xilka ka tuuray, kadib markii afaare aanan micnaha loo joogin oo Donald Trump inay xagato in wax kasta oo ayada ay haleysay ama Donald Trump amar ha kusoo siiyo ama qolooyinkan ICE sidoo kale ha haleeyaan ay Donald Trump ku gedisay oo sidaasi xilka looga qaaday aan ogeyn bilihii lasoo dhaafay haweeneyda lagu magacaabo Kristi Noem. Hadeer marka halis weyn ayaa jirto. Qof kasta oo sharciga Mareykanka aan si buuxda u qaadanin oo Mareykanka ka dhoofay, hadeerna raba inuu dib ugu soo noqdo, ayaa waxaa dignino culus ee iska soo daba dhacahayaan ay bixinahayaan looyarada ama qolooyinkan attorneyska loo yaqaano ee dadka u doodo afaarahan qaxootinimada iyo weliba sidoo kale sheegay immigrationka ku saabsan ama immigration lawyers lagu magacaabo, ayaa dignino culus u dirahaya dadka shacabka ah in sidoo kale ay la tashtaan inta aysan wadanka Mareykanka ka bixin. Xitaa haddii weligood taariikhdooda hal mar keliya la xiray ama xabsi la dhigay, waxaa loo sheegay in go-aan ay ka gaari doonaan askarta Border Patrolka lagu magacaabo ama CBP iyo weliba sidoo kale ICE ama TSA oo airportada haysto. Maxaa marka meesha yaallo ayaa ah in si micnaha taxadar leh loo muujiyo arrintan. Qof micnaha dembi iska minor ah galay oo hal mar saldhig la dhigay ama la xiray ayaa sidoo kale ay go-aan ka gaari karaan. Markii hore waxay ahaan jirtay qofka markii uu dembi galo in dembigaasi caddayn loo raadiyo, sidoo kale lasoo cadeeyo dembigaasi xajmigiisa inta uu la ekaa, in uu yahay dembi qofka lagu tarxiili karo oo micnaha isheegay denaturalization loogu sameyn doono, green cardka lagala laaban karo, sidoo kalena la gelin karo proceedings oo micnaha isheegay dib u celin ah ama deportation proceedings la gelinayo qofka oo ilaa iyo laga tarxiila xabsi uu ku jirahayo. Waxay ahaan jirtay in qofka dembigaas inuu weyn yahay oo lagu tarxiili karo ama tarxiil uu ku muteysan karo la hubiyo. Haddase askartii caadiga ahayd ayaa go-aan kaa gaarayso ayada oo aanan la gaarin maxkamad, adiga oo aanan lawyer lagu ogolaan inaad qabsato. Arrintan ayaa sidoo kale halis weyn ka dhigayso, maadaama shaksi adiga kula mid ah oo xil loo magacaabay uu go-aan kaa gaarahayo iyada oo aanan maxkamad la aadin ama lawyerkaadii uusan kuu dacwoonin, uusan kuu doodin, waxaasi oo dhan aysan dhicin. Arrintan ayaa sidoo kale micnaha sii xumeyneyso immigration systemkii Mareykanka lagu yaqaanay ee sidoo kale caalamka intiisa kale uu kaga dayanahayay. Waxaana cunsuriyadan iyo nacaybkan ka dambeeya Donald Trump oo sidoo kale ajendayaal fara badan maadaama ay ka diideen Supreme Courtka oo cunsuriyeyn ah sida birthright citizenship iyo qofka wadanka Mareykanka ku dhashay in lagala laabto dhalashada iyo weliba sidoo kale denaturalization lagu sameeyo xitaa xubnaha baarlamaanka Mareykanka ka tirsan, targetkana lagu saarahayay aan ognahay Ilhaan Cumar iyo weliba qolooyinkan lamidka ah, Rashida Tlaib oo sidoo kale ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ama Congresska oo naturalized citizen ah.
Sidoo kale ayadana Yasamin Ansari oo kasoo jeedo asal ahaan wadanka Iran, oo sidoo kale la rabay ayadana denaturalization in la geliyo proceedings, iyo weliba qof kasta oo Donald Trump iyo cunsuriyiinta kasoo horjeedsado lagu doonahayay in systemka Mareykanka looga saaro, aysan wax xila u tartami karin, aakhirna la tarxiilo. Balse arintaasi ay dhicisooday oo aan ogeen isbuucyadii lasoo dhaafay in lagu kala baxay oo maxkamadda wadankan Mareykanka ugu sareyso ee Supreme Courtka ay diiday ayna ku gacan seertay go-aankaas, heer Donald Trump uu gaaro inuu u hambaliyeeyo Shiineeska Mareykanka ku dhashay oo uu dhaho "Hambaliyo, micnaha isheega waa iga guuleysateen." Hadalkaasi oo ah hadal micnaha isheega uu ku durahayay dadka Shiineeska ah, kuwa Hindiya, kuwa Soomaalida intooda badan, in uu sidoo kale ku maagahayay. Sababahaas sababo la xiriirana sidoo kale refiling uu sameeyey Donald Trump, oo hadda uu dib u codsaday in mar kale, maadaama High Court ay ahayd wixii hadda go-aanka ka gaaray, Supreme Courtka uu rabo inuu usii gudbiyo birthright citizenshipka, in mar labaad lagu celiyo go-aanka maxkamadda ugu sareyso ee kama dambeysta ah. Bal horta muuqaalka cadeynta ah wax yar aadila wadaago.
The Supreme Court of the United States just issued a 6-3 decision stating that a lawful permanent resident who has been arrested but not convicted, travels outside of the United States, comes back in the U.S., if the person working at the airport, the CBP officer, determines that the crime that they were arrested for is a crime involving moral turpitude, then the officer cannot admit this person into the U.S., but instead will parole them and put them into deportation proceedings. The officer does not.
Breaking immigration news for every green card holder that is planning to leave the United States. The Supreme Court just ruled today, June 23rd, that a CBP officer, the officer at the border, can, if they believe, they have a good faith belief that you have committed a crime that makes you ineligible for your green card, that they can deny you entrance on the green card. They will parole you into the United States and you will be placed in removal proceedings. Now, depending on what your criminal conviction record is or pending criminal charges are, you could actually be in detention.
Sida arkaysaan, looyarkan wuxuu sheegay digniin culus oo uu u digahayo dadka ay Soomaalida ku jiraan, uguna badan yihiin dadka Soomaalida, in ay micnaha isheegay uninformed ay yihiin. Aan ognahay waxyaabahan inaysan u kuurgelin ayaga oo aana ka fiirsanin. Micnaha green card waa lagu dhoofi karaa, dabcan Mareykanka waa looga imaan karaa, waa lagu imaan karaa, waana micnaha markii Mareykanka aad timaado ayaaba lagu siiniba sooba aha. Marka inaad Mareykanka ka tagto oo Africa iyo weliba meelo kale aada booqato oo green cardka arrin iska caadiya ayay ahaan jirta, balse hadda arrin iska caadiya ma aha, waa arrin laysku beegsanahayo. Haddii xitaa hal mar wax laguu soo eedeeyey, hal mar lagu xiray, hal mar micnaha ay sheegay dacwad iyo waxaas ay kugu furmeen, oo xitaa uusan dembi weyn uusan ahayn, CBP ama Custom and Border Protection qolooyinka loo yaqaano ee xuduudaha iyo weliba sidoo kale ICE ayaa amar loo siiyey ama loo ogolaaday in ay ku tarxiili karaan, sidoo kalena ay ku gelin karaan sidoo kale micnaha dib u celin iyo weliba deportation proceedings, ayada oo aana wax maxkamad ah lagula tiigsanin ama aana micnaha lawyer aana qabsanin. Waxaan ognahay marka jaaniskan in Soomaalida si xoog ah loogu gaadi doono, oy sababta tahay adoo dembi gelin ayaa xataa korka lagaa saari karaa, wax walba ayaa dhici karo, maadaama aan ognahay beegsigii inuu hadda xarkaha goostay, wax sharci ah uusan Mareykanka ka shaqeyneynin, oo cunsuriyiintii ee Mareykanka ka dhigeen hayaacdo qofka Soomaaliga ah Soomaali ma yahay, in ay sidoo kale ku beegsanahayaan dadka maanta cunsuriyiinta hadda Mareykanka hogaaminaysay ugu necab yihiin. Ayaan ognahay sidoo kale inaan annaga nahay. Waxyaabahaas oo dhan marka annaga oo ka warqabno in aan micnaha isheega sidoo kale u yara kaadino bal inta midtermska ama doorashooyinkan midtermska ah ee November 3deeda lagu kala bixi doono, inaan u yara kaadino ayaa dabcan ila quman. Fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, la share garee saaxiibka si arrimahani uu uga faa'iideysto, una share garee dadka ee arrimahani sidoo kale laga yaabo in qaladaadkan ay ku dhacaan si ay uga waantoobaan. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.